بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 536aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 13aad ee min suurati Alxaaqa. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Faidaa nufika fi ssuuri nafkhatun waaxida waxumilat alardu waljibaalu fadukataa dakatan waaxida, fayowmaidin waqacat alwaaqica, wanshaqat alsamaau fahiya yowmaidin waahiya, والملك على أرجائها، ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية، يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه، إني ظننت أني ملاق حسابيه، فهو في عيشة راضية، في جنة عالية، قطوفها دانية، كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية، ما أغنى عني ماليه، هلك عني سلطانيه، خذوه فغلوه، ثم الجحيم صلوه، ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه، إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين، فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين، لا يأكله إلا الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون، إنه لقول رسول كريم، وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون، ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون، تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين، ثم لقطعنا منه الوتين، فما منكم من أحد عنه حاجزين، وإنه لتذكرة للمتقين، وإنا لنعلم أن منكم مكذبين، وإنه لحسرة على الكافرين، وإنه لحق اليقين، فسبح باسم ربك العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 536aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 13aad ee min suurati Alxaaqa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Fa idaa goortii nufika la afuufa, fi suuri buunka qiyaama, nafkhatun afuufid, waaxidatun ee keliya, oo waxumilat la qaado, al ardu dhulkii iyo waljibaalu buurihii la xambaaro, oo fadukataa la burburiyo, dakatan burburin, waaxidatan ee keliya. Fa yowmaidin maalintaasi waqacad way dhacaysaa, alwaaqicatu midi dhacaysay, wanshaqat isamaau cirkuna ay kala dhambalmato, fa hiya cirki yowmaidin maalintaasi waahiyatun waa mid jilcsan oo liidata waay. Walmalaku malagi, walmalaku calaa arjaa'ihaa, walmalaku malaa'igtina, calaa arjaa'ihaa samada dhinacaheeda ee hareeraheeda ayay ahaadeen. Wayaxmilu waxaa qaadaya carsha rabbika Rabbigaa carshigiisi, fowqahum korkooda xaal u ahaaday, yowmaidin maalintaasi, thamaaniyatun sideed ayaa qaadaysa waay. Yowmaidin maalintaasi oo axwaashaas ay dhacayso, tucraduuna waa laydiin soo bandhigaa, Allaha og waxa qarsoon iyo waxa muuqdaa laydiin soo bandhigaa waaye. Laa takfaa qarsoonaan mayso, minkum idinka xaggiina, khaafiyatun mid qarsoonaata waxba.
Idinka qarsoonaan maayaan, banaanka ayaa laydiin soo wada dhigaa, yowma tubla saraa'ir oo kale way. Waxaan kusoo jirnay Suuratulxaaqa. Suuratulxaaqa waa makiya sidaan soo aragnay. Suwarta makiga ee Qur-aanka Kariimkaana waxa ay ka hadlaan macaani fara badan oo ay ka mid tahay inay aada uga sheekeeyaan Allah subxaanahu watacaala towxiidkiisa iyo keligii in la caabudo iyo aayaadka kowniga ah ee Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaya. Sidoo kale waxay ka hadlaan albacthu wanushuur, geerida iyo isa soo saarka iyo dhimashada iyo qiyaamaha iyo axwaasheeda iyo xaaladaheeda iyo nataa'ijta lagala kulmaayo ee janno iyo naar iyo dadku noocyada ay kala yihiin. Macaanida iyo macaani kaloo fara badanba way ka hadlaan oo usuuludiin ah ayay ka sheekeeyaan suwarta makiga. Suuratulxaaqana sidaasoo kale waa magaceedanaba magaca qiyaamo ahba, ismun min asmaa'i alqiyaama ayaaba suuraddii loogu magac daray. Markaa Rabbi subxaanahu watacaala iyadana qiyaamihii waa uga sheekaynaa. Qaybihii hore ee suuradda oon soo qaadanay waxaa Rabbi uga waramayey ummadihii nebiyada loo soo diray ee beeniyey cuquubadii adduunyada ku qabsatay, aakhira midda ku qabsanaysa dadka xaqa beeniyena aayadahan ayaa inoogula sheega. Oo waxaan soo aragnay qowmu Caad iyo qowmu Thamuud sida loo halaagay, iyo Fircawn iyo qowmkiisii, iyo mu'tafikadii la dabagediyey ee qowmu Luud ahayd, iyo nimanka kaleoo layidhaha qowmu Nuux. Intaba sida loo halaagay ayaa Rabbi nooga soo sheekeeyey. Markaasaana layidhi annagii qowmu Nuuxna waan halaagnay, duufaan iyo biyo ayaan ku halaagnay. Biyuhu markii ay xaddhaaf naqdeenna idinku waa idin soo badbaadinoo doon ayaan idinku soo qaadnay si aad ugu waana qaadataan, ayuu Rabbi leeyahy. Macnaha aabbayaashiina doon lagu soo badbaadiyey, hooyooyinkiin faraca doontii ayaa tihiin, dadkii saaraa doonta faracoodii ayaa tihiin. Marka aayaadka darsigeena maantana waxay ku saabsan yihiin ilaa suuradda gabagabadeeda lagu gaaraba, qaybaha ugu dambeeya suuradda keliya looga hadlayo Qur-aanka iyo mucjisnimadiisa iyo kalaam Alle inuu yahay iyo xaqnimadiisii. Inta ka horeysa waxaa looga sheekeynaya qiyaamaha iyo axwaasheedii, xaaladaha qiyaamaha dhacaya, isbedelada ahwaalu yowmi alqiyaama ayaa Rabbi nooga waramaa, iyo nafqada iyo afuufkii buunka qiyaamaha la afuufayey. Fa idaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida, buunka qiyaamaha waa la afuufaa, nafakhaad kala duwan ayaa la afuufaa. Ahlucilmigu waxay yidhaheen laba qowl ayay ka leeyihiin. Qowlka Ibnu Kathiirka in badan uu maro wuxuu leeyahay waa saddex nafqo, saddex nafqo ayaa la afuufaa, saddex mar ayaa la kala afuufaa. Nafkhatu lfasci waa afuufka koowaade, waa la argagax gelinaa khalaa'iqdoo dhan ayaa markii buunka la afuufo, qiyaamihii markuu la gaaro waqtigeedii ayay wada argagaxayaan, ay indhataagayaan. Ayagoo sidooda u indhataagana haddana afuufid kale lagu laba celinaa, markaasay nafkhatu sacqi ku dhacaysaa, waa wada dhacayaan hal maraa. Inta ciriya dhul wixii ku jira, inta Ilaahay doona maahana inta kale ay wada daadanayaan, ay dhimanayaan. Uma bacda dalika, muddada Ilaahay ugu talagalay ayaa lala sugaa, nafkhatu lbacthi ama nafkhatu lqiyaam ayaa imaanaysa. Rabbiyaa loo istaaga, waa lala soo saaraa dadka nushuur, waana nafkha thaaniya. Nafkhadaana waa midaas labaad oo marka mujeedaa midii dambe ayay aayadan ka hadlaysaa. Marka saa darteeda waxa la yidhi waaxida, waayo hadda kuwa kale waa kasii horreeyeen waay. Hiya nafkha alakhiira, waa nafkhadii dambe oo midda u dambeysa waay oo la afuufayay waay. Sidaasaa marka mufasiriintu ay mareen. Hadda qowl kalena waa jiraahoo nafqooyinka laba lee lagu koobo, marka macnuhu isdiidi maayo. Nafkhatu sacqi iyo nafkhatu lfazac hal nafqa isku waayo ayay leeyihiin, oo hal maraa intaa la afuufo oo dadku argagax galaanay haddana dhimanayaan. Laakiin Ibnu Kathiirka wuxuu leeyahay waa la afuufa way argagaxayaan, waa la afuufa way dhimanayaan, hal mar ay isku yihiin oo kale, laba mar ay kala yihiinse. Marka qolana waxay leeyihiin hal mar ayay isku yihiin. Miday ahaataba, nafakhaadkii nafqadii dambeysay bacsiga markii la afuufo oo qiyaamihii lasoo saarayay ee dhulkii iyo adduunkii oo dhan la kala babedelayay ayaa Rabbi inoo sheegaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: fa idaa nufika, markii la afuufo, fi suuri, buunkii qiyaamaha, nafkhatun, afuufid, waaxidatun ee keliya, waa nafqa alakhiira oo nafqatu lbacthi wanushuur ahe, oo waxumilat alardu, dhulkii la xambaaro, iyo waljibaalu, buurihi, ay muddat, la taago sidii maqaar oo kale, oo dhulkii la bedelo, dhul kale lagu bedelo waayo, iyo buurihii la qaado oo dhulka dhan inta la simo oo meel kala sarreysa iyo meel gooda aan loo yeelin ee la bedelo asaga dhan waayo, oo fadukataa, la burburiyo, dakatan, burburin, waaxidatan ee keliya, hal mar la burburiyo ayagii oo dhan waay macnaha. Waxumilat alardu waljibaal, oo dhulkii iyo buurihii la zuuliyo oo la qaado ayaga dhan, oo buurihii marka mujeedaa faqul yansifuhaa Rabbii nasfan, waata ayadeed waa la siiba ayaga dhan, waa la tirtiraa, waa la baabi'inaa, la qaado waaye oo la zuuliyo. Fadukataa, la burburiyo, dakatan, burburin, waaxidatan ee keliya, la budeeyo, la casiimo ee la baabi'iyo waaye. Ilaa Rabbi wuxuuna leeyahay marka fadukataa dakatan waaxida. Fa yowmaidin, maalinkaas oo sidaa ay dhacayso ayaa waqacad, waxaa dhacaysa, alwaaqicatu, mida dhacaysa oo qiyaamihii ah. Qiyaamihii maalinkaasay dhacaysaa, waaba taagan tahay, ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wanshaqat isamaau, axwaashii dhacaysa ayay kamid tahay, oo wanshaqat isamaau, Cirku ay dildilaacdo, fahiya markaa cirki yowmaidin maalintaasi waahiyatun waa mid jilicsan. Ay cirku dildilaacdo, ay dhambalanto, ay jeexjeexanta iyadoo dhan, waa mid jilicsan maalintaasoo waahiya, tabar daran oo jilicsan. Wa futixat isamaau fa kaanat abwaaba, anoo imaan doonto fii suurati Naba way. Waa kaa ayada dhan la dildilaaciyo oo samadii dhan la baabi'iyo, adduunkii o dhan lala bedelaa. Waa dee aakhiraa la gaaray, waa dhamaatay adduun. Waa wanshaqat isamaau, samadii ay dildilaacdo, fahiya samadii markaa waahiya, mid waa daciifsan oo tabar daran oo jilicsan waaye markaasi. Wanshaqat isamaau fahiya yowmaidin waahiya, maalinkaas waa mid jilicsan oo jileec ah samadii waaye. Walmalaku malaa'igti intay aada samada ku dhex nooleed marka walmalaku malaa'igti calaa arjaa'iha, samada dhinacaheeda hareeraheeda ayay ahaadeen. Almalaku ismu jinsin waaye, ay ilmalaa'ikatu waaye, calaa arjaa'i samaa ayay ahaanayaan waa marka ay xaafatiha, hareeraheeda iyo dhinacaheeda, atraafiha waaye marka geesaheeda ayay joogayaan. Walmalaku malaa'igtina calaa arjaa'iha, samada dhinacaheeda iyo hareeraheeda ayay ahaadeen. Wayaxmilu carsha rabbika, rabbi carshigii intuu aadaa marka samaduu kasii sarreeyaahe. Wayaxmilu waxaa qaadaya carsha rabbika, rabbigaa carshigiisi, fawqahum korkooda xaaluu ahaaday, yowmaidin maalintaasi hamaaniyatun sideed. Yowma alqiyaama carshigii waxaa la qaadaya sideed ayaa qaadaysa oo min almalaa'ika ka mida. Sideed saf miya ma sideed malag bisa oo 1 iyo 2 la yidhiya? Wallaahu aclam, taas alcilmu cinda Allah, cilmigeeda iyo carinteedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaana oo og. Maxaa dhacay? Rabbi nooma sheegin tiradooda. Sideedaana la yidhi, sideed saf waaye iyo sideed malag oo keliya 1 iyo 2 3 iyo 4 la leeyahay waaye, midnana lama dhihin. Ee waxaa la yidhi waa sideed. Sideeddaa marka sideed saf oo malaa'igtii miya ma sideed malag oo 1 iyo 2 3 la yidhaahdaa? Allahu aclam. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegaa carshigii maalinka in la qaadayo, malaa'igta qaadaysa weyninkeeda rasuulkeenaa ka warrama calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: waxaa la ii fasaxay in aan idinkaga sheekeeyo malag ka mida malaa'igta Alle oo kuwa xamalatul carshiga ka mida ayaa la ii fasaxay, ayuu nebigu yidhi, inaan idinkaga sheekeeyo. Wixii la ii fasaxaan idiin sheegaa, ayuu nebigu yidhi. Annaganu intuu noo sheegaa nagu filan. Markaa nebigu wuxuu yidhi malagaasi weyninkiisa markaa rabtaan inaan idin tilmaamo, ana maa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi masiiru 700 caam. Nebigu wuxuu yidhi dhegtiisa meesha balaqleyda ah, dhegta meesha jilcan maaragtay oo dhagadhagaha la surto, waa meesha balaqbalaqda ah yar ee jilcan, dhegta meeshaas yaroo jilcan oo shaxmatul udunka la yidhaahdo ilaa deegtiisa. Deegtu waa qoorta iyo garabka meesha isaga dhegan yihiin oo garabka alaabta lagu qaato la saaro, waa isku muuqataa. Hadda annaga agteena waxaa waaye nustaaka ay isku jiraan, wax yar oo taaka ka yar 10 santi camal ay isu jiraan annaga agteena markii la cabiro. Nebigu wuxuu yidhi marka dhegtiisa meesha balaqleyda iyo garabta deegta qoorta garabkiisa ah inta u dhaxaysa 700 oo sano intii loo socdoo kale ayaa u dhaxaysa. Ogaa, gacantiisii lama tilmaamin, lugihiisana lama tilmaamin, joogiisii lama tilmaamin, madaxiisa lama tilmaamin, dhegtiisoo dhanna lama wada tilmaamin. Meesha yaroo dhegta oo maaragta balaqbalaqda yar ka bilaaw ilaa deegta garabka inta ah oo hadda annaga santiyaal 10 santi camal ay isu jirto, halkaas asagu waxay isu jirtaana layidhi 700 oo sano intii loo socdo. 700 oo sano intee loo socon karaa? Cir iyo dhul intay isu jiraana 500 oo sano loo socdaa, sida axaadiistu ay tilmaameen. Waa kasii sarraysaa, waa marka dhulaan dhoweyn waaye. Marka waa awood marka malaa'igta annaga Ilaahay inoo sheegaayo hadda weyninkooda iyo qaabkooda Allah ayaa yaqaana. Intaa nogala sheegay tusaale way noogu filan tahay. Marka hadday sideed malag yihiin iyo hadday sideed saf oo malaa'igta kamida ay yihiin. Waxaa kaloo aayadda ay cad iyo nas cad ku taha la yidhaahdaa carshigu inuu xaqiiqo yahay oo la qaadayo. Waxayna aayaddu radinaysaa Jahmiyada oo yidhaahdaan carshigu xaqiiqo maahane, carshiga waxaa loola jeedaa mulkiga Allah loola jeedaa, saasay yidhaheen. Hadda marka waxaa warkaada radinaya waaye, hadda malaa'igta wax qaadaysa mulkiga Allay ka mid yihiin. Haddii carshiga mulkiga Alle loola jeeday, malaa'igaa qaadaysa, maxaa le malaa'igta ma mulkiga Alle marka ayagu loo dhiibahay wada qaadanayaan? Hadda ayagaaba mulkiga Alle kamid a laftirkooda, yaa qaadaa ayagii? Su-aalahaasaa kusoo baxaya. Carshigu waa marka sariir weyn waay. Marka qaabka ay u taallo iyo intay la eg tahay iyo sida ay tahayna Ilaahay un keliya uu garanayo ee asaga uu yaqaano waaye. Laakiin makhluuqaadka Alla abuuray midka ugu weyn waa carshigu. Carshigu waa makhluuq Ilaahay uu abuuray jala wacalaa, makhluuqaadka ayuuna ka mid yahay. Waxa Rabbi abuuray waxa ugu weynna waa carshiga waaye. Makhluuqaadka oo dhanna waa ugu sarreeyaa, waana ugu weyn yahay. Wallaahu fawqah, Rabbina waa ka sarreeyaa, sida aayaadka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala noogu bayaanay nooguna caddeeyey waaye. Kayfiyada iyo qaabka iyo sida uu yaallo Allah yaqaana. Sida Rabbi uga sarreeyana waa sarrayn Ilaahay u qalanta jalla wacalaa, ee uu og yahay wax kastoo makhluuqsi kamida ee dhaqdhaqaaqaya ama wax socda, meel walba ha joogeene uu la socdo, ka warqabo, cilmigiisii kula socdo.
Sidaasaa marka Allah subxaana wa tacala Qur-aanka noogu bayaaniyey, aayaadkuna hal meel isula soconayaan oo aysan iska hor imaanaynin. Walmalaku, malaa'igti, calaa arjaa'ihaa, samada hareeraheeda ayay ahaadeen maalinka. Wayaxmilu, waxaa qaadaya, carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisii, fowqahum, korkooda xaalu yahay, yowmaidin, maalintaasi, thamaaniyatun, sideed malaa'igti ka mida ayaa qaadaysa. Ma sideed safa, ma sideed shaqsiya? Wallahu aclam. Yowmaidin, maalinkaa ayuu Ilaah yidhi qiyaamo oo carshigii la qaaday oo samadii malaa'igtii marka dhinacaheedu ay joogaan oo malaa'igti samadii la dildilaaciyo la jilciyey, maalinkaasi tucraduuna, waa laydin soo bandhigaa. Laa takfaa, qarsoonaan mayso, minkum, idinka xaggiina, khaafiyatun, mid qarsoonaatay. Maalinkaa waxaa la idin soo bandhigaa Allaha waxa qarsoon iyo waxa muuqda Allaha og, Allahaasoo arrimihiinu xaggooda wax ka qarsoonaanaya aysan jirin. Waa Allaha og waxa muuqda iyo waxa qarsoon iyo sirta iyo waxa qalbiga ku jira. Wax qarsoon iyo waxa aan la arki karin haba yaraatee ma jiraan. Laa takhfaa minkum khaafiya, mid qarsoonaata idinka qarsoonaan mayso. Banaankaasaa la idinsoo wada dhigaa, waana la idinsoo wada saara, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fa amaa man, marka dadkii lasoo saaro, hadda dadkii laba sinfiyay naqanayaan, ilan waa la xisaabinaa, wax qarsoon ma lahan. Qof walba wixii uu qabtay wanaag iyo xumaan banaanka ayay yaaliin, waa lala xisaabtamaa. Hadda dadku laba noocay naqanayaan, labada fariiqay kala naqanayaan Rabbi noo sheega. Fa amaa man, ruuxii, uutiya, la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, kitaabu acmaalihi waay, kitaabka camalkiisa ugu qoraa iyo natiijada imtixaankiisii adduunya uu kusoo galay, markii farta laga saaro, biyamiinihi, gacantiisa midigtaa laga siiyo, waa calaamad tusinaysa inuu baasaye. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: haa ummu, hooya, warkaalayo hooya, haa hooy, ummu, hooya oo qabsada, hooda waay. Iqra'u, akhriya, kitaabiya, ar kitaabkayga akhriya. War waa kana, waa la fahantamaa macnaa natiijo uu ku qanco, uu ku faraxsan yahay ayuu arkay. Innii anigu danantu, waxaan hubay, annii anigu mulaaqin, mid la kulmaaya inaan ahay, xisaabiya, xisaabkaygii iyo qiyaamahaygii adduunya markii aan joogay inaan la kulmi doono ayaan hubay. Shaki la-aan inaan amaan doono halkan waa hubayoon, waa yaqiininayay. Fa huwa, marka midkaasi ayuu Ilaah yidhi, fii ciishatin, nolol dhexdeeda ayuu ahday, noloshoo raadiyatin, raalli uu ka yahay, raallina looga yahay asaga, nolol raalli gelisi uu ku qancay ayuu dhex joogaa. Fii jannatin, janno dhexdeeda ayuu ahaaday, jannadoo caaliyatin, sarraysa, janno dabaqadeedu sarrayso, xurulciinteedu qurqurxoon yihiin, nicmadeedu ay daa'im tahay, faraxeedu joogto yahay ayuu dhex yaallaa. Waa fii jannatin caaliya. Qutuufuhaa, gurashadeeda, midhaheeda oo la gurtaa waaye, daaniyatun, mid dhow ay tahay. Midhaheeda uu guranayo waa mid iska dhow, asagoo sariirtiisa ku jiifa, isagoo fadhiya, isagoo taagan, xaalad kastaba waa iska gurana. Qutuufuhaa daaniya saa waaye. Kuluu washrabuu, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay waaye marka meesha aya tafadulan calayhim waaye, wamtinaanan wa incaaman wa ixsaanan, ayadoo loo galladaysanayo. Aan Rabbi wuxuu leeyahay: kuluu, cuna, washrabuu, caba, hanii'an, bogaadin, cunid bogaadin leh, aklan hanii'an wa shurban hanii'an, cunis iyo cabid bogaadin leh oo aad ku farxdaan oo laydinku bogaadiyo oo aan laydinku dhibaataynin cuna. Bimaa shay sababtiis ku cuna oo ku caba, aslaftum, aad hormarsateen, fil ayaami, maalmihii, alkhaaliyati, tagtay. Adduunya waxaad ku hormarsateen sababteed ku cuna oo ku raaxaysta. Waa nicmayn kale oo xagga qalbiga Ilaahay subxaanahu watacaala farxad iyo nicmayn uu ka siinayo. Maxaa yeelay acmaasha ay qabteen adduunya inta ay joogeen uma qalanto in ay maaragtay abaalmarintaa iyo janno ma goyn karto. Jannadaa ka saa'idsan, kana qaalisan, kana badan. Fadli Rabbi subxaanahu watacaala ayaa loogu dheeraynaa oo loogu badinaa. Laakiin si qalbigoodu loo ilaaliyo, farxadoodana u joogtaato, waxaa la leeyahay waa shaqaysateen intaad adduunyo joogteen, camalka aad camal fasheen sababtiisi waaye, ruuga oo cuna, sidaas ayaa la leeyahay waaye. Markaasaa farxadoodii iyo reereentoodu waxay muujinaysaa hadda qofku moogtahay waa dhididkaaga aad shaqaysatee hoo marka la yidhahdo iyo la yidhahdo warniyo waxaad gasha ma leh, laakiin annagaa iska kaa siino kugu kaalmayne, intaa maaragta iska qaado. Wuxuu farxad badan yahay waa waxaad adigu shaqaysatay ood leedahay hoo marka la yidhahdo ayay aad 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 iyo aad usii farxad badan yihiin. Marka qalbigoodii iyo farxadoodii ayaa ilaalinaa maahane, hadda camal aad qabatay janno ma goyn karo, mana u qalmo. Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa uu ku sheegay, uu yidhi: war camal fala oo toosnaada oo dhadhaweeya, ogaadana midkiin camalkiisu inuusan janno ku gelaynin oo asagu samaystay. Markaas saxaabadu waxay yidhaheen: adiguna rasuulka Allow? Markaasuu nabigu yidhi: anigu xataa camalkaygi janno ku geli maayo ilaa in Ilaahay idhex geliyo naxariistiisa iyo fadligiisi maahane. Raxmad Alle iyo fadli Rabbi ayaa lagu helaa meeshaasi waaye barwaaqada, laakiin acmaashaas sabab ayay u naqataa. Marka waxaa la leeyahay war ama acmaasha aad samaysateen sababteedaa laydinku siiyey, macnaha waa raaxayn kale oo xagga qalbiga Rabbi subxaanahu watacaala uga raaxaynayo. Aayaadka marka waxaa noola bilaaba sinfiga koowaad ee maaragtay labada sinfi ee qiyaamo dadku ay u kala baxayaan. Qolo walbaba markii Banaanka lasoo dhigo oo wax qarsoon aysan jirin, xisaabkiina la galo, Ilaahay wuxuu leeyahay qolaba waxaa la siinaa kitaabkoodii ayaa midigta laga siinaa. Markaasaa loo naxariisanaa, barwaaqo iyo khayrna ay helayaan. Kitaabka midigta laga siinaa waxay dalaalad u tahay inuu liibaanay oo barmoosay ee uu baasay. Kan kale bidixda laga siin doonaa waa cagsi daalika. Macnaha ilaan kitaabkiisa xasanaad iyo khayr fara badan ayaa ugu jira. Mar allaala markii kitaabkii la siiyo, farxad uu ka qaaday kitaabka waxa ku qoran iyo natiijada uu ku qanacsan yahay, wuxuu leey: "War hooy, kaalaya, waa kana, qaata, haakum, qaata." Waa macnaha kitaabkeygii qaata, akhriya, waa kan, arka, fiiriya, aniga barwaaqaan helay. Farxadda iyo reereynta ayuu la qaylina la boodaa waay. Wuxuu leeyahay: "Waan hubay inaan maalinkan la kulmi doono." Ilan wuxuu ka badbaaday fadeexaynta maalinka qiyaamaha ayuu ka badbaaday waay. Xadiidka saxiixana nabigeena wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaanahu watacaala addoonkiisi wanaagsanaa ayuu maalinta qiyaama soo dhaweynaa soo dhaweynaa ilaa oo marka mujeedaa aad asturkiisa usoo dhexgelina. Markaasaa Rabbi wuxuu ku qiraa, uu ku sugaa dembiyadiisii uu galay dhammaantood. Kan ma samaysaa, kan ma samaysaa, kan ma samaysaa. Markii lagu wada qiro dembiyadiisii, markuu arkay inuu halaagsamay oo is yiraa: "Alla ilaah, waa gacan gashay, intaanoo dembi ma lagugu hayaa?" Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: "Adduunya markii aad joogtay aniga aa kuu qariyey, anigaa kuu qariyo, lagaama ogeyn oo lagaama arag. Haddana maanta anigaa kuu dhaafay." Kadibaa markaa kitaabkiisa xasanaadkiisa midigta farta laga saaraa. Ama almunaafiqa iyo kaafirka, ayadoo ummadda dhexdooda ay taagan yihiin ayaa laleeyahy: "War kuwaa waa kuwii rabbigood ku been sheegay, lacnad ha ku dhacdee, daalimiinta lacnad ha ku dhacdee." Marka barta ayagoo taagaa lagu kor fadeexaynaa. Ama muslimkii mu'minka ahay oo Rabbi subxaanahu watacaala khayrka la doonay, sidaa ayaa loo astura waay. Markaasaa hadda kitaab xasanaadkiisa loo dhiibo, uu hal mar farxadda uu farxo, soo la ordaayo, la qaylinayo, imaana ruuxa kitaabkayga arka dhahayo. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisii biyamiinihi gacanta midigta laga siiyo oo midigtiisa loo geliyo waay, fa yaquulu wuxuu leeyahay: "Haa hooy ummu ay haakum, kaalaya, hooda, qaata waa, iqra'u, akhriya, kitaabiya, kitaabkayga bal waa kana akhriya, acmaasha iigu qoreed. Inii anigu danantu waxaan hubay anii anigu mulaaqin mid la kulmaaya inaan ahay xisaabiya xisaabkaygii. Fa huwa marka midkaasi fii ciishatin nolol dhexdeedu ahaada raadiyatin raalli uu ka yahay, raallina looga yahay. Jannadu waa nolol lagu qanciyey, darajo kasta qofku ha ka joogo, nolol uu ku qanacsan yahay oo qanaaco fiican ku haysto, aad ugu faraxsan yahay oo u qalantaa Rabbigeyna subxaanah. Fii jannatin janno dhexdeeda ayuu ahaaday, jannadu caaliyatin sarraysa, darajadeedu ay sarrayso, muuqeeduna uu sarreeyo, dhismaheeduna sarreeyo waay. Quduufuhaa gurashadeeda, jannadaa miraheeda gurashadoodu, daaniyatu mid dhow ay tahay oo afka ay usoo gelgelayso miraheedii, sow doon uu garanayo. Waxaa loo dhahayo waa yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay: kuluu cuna, washrabuu caba, aklan cunid iyo shurban cabid, hanii'an bogaadin u saaxiiba, bimaa shay sababtiis laydin ku cuna oo ku bogaadsada ku caba, aslaftum aad horumarsateen, fil ayaami maalmihii alkhaaliyati tagay. Markaa mujeedaa waa adduunyo aad ku horumarsateen, sidaa yeela. Markii kaa Ilaahay ka sheekeeyey Qur'aanku cajaa'ibtiisa waa mathaani, qolada kale haddana Rabbi noo sheegaa: wa amaa man ruuxii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa laga siiyey. Aayad kalena waxay leedahay gadaal, dhabarka gadaashiisa laga siiyey. Way iswaafaqayaan oo gacanta ayaa waxaa laga dhex bixinaa feerihiisa iyo xabadkiisa laga dhex bixinaa inta la jebiyo, markaasaa gadaal loo taagaa, markaasaa gacanta bidixda ahayd oo haddana gadaal jirta oo duudka gadaashiisa jirta ayaa laga siinaa kitaabkii waay. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiya kitaabahu kitaabkiisi bishimaalihi gacanta bidixdaa laga siiyo, fayaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii, war hoogayga, shallaytadeydii, ba'aygiyey, balaayadaydiyey, lam uuta layma siiyeena kitaabiya kitaabkeyga. War kitaabkan maxaa laysiiyey? War natiijadan kuma faraxsani, maxaa layguu keenay? Balaayaha aragte. Saasuu cabaadkiisa gala waay. Rabbi wuxuu haddana noo sheegaa qoladii sucadada ay liibaane markuu kasoo sheekeeyey kuwa balaayada qaba ee halaagsamay ee hoogay ee maaragtay dhur darsaday, kuwaasaa Rabbi nooga waramaa. Ilahay wuxuu ihi markii qiyaamaha iyagoo taagan kitaabka gacanta laga saaray bidixda loo gelsho, maalinka ayuu shallaynaa shallayto midda u dambaysay. Markaasuu leeyahy: "Alla, maxaan maaragtay kitaabkan la ii siiyey? Inaanba natiijadan aanan ogaanin ayaa ii fiicneed." Markaasuu geeri tamanina, wuxuu leeyahay: "Xisaabkan inaanan la socon ayaa iigu fiicnaan lahayd. Shallaytadeydiyey geeridii hore aan soo dhintay adduunya markaan joogay midda xugmisay oo dhammaysay oo aan dib dambe loo soo laabanayn inay ahaato ku fiicneen lahayda." Cabaadkaasuu galaa waay. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiya kitaabahu kitaabkiisi bishimaalihi gacanta bidixdaa laga siiyo, oo feeraha macnaha aayadda kale waraa dahrihi dhahaysa, way iswaafaqayaanoo gacantiisa bidixdaa gadaal laga taagaa, markaasaa duudka gadaal iyadoo jirta la siinaa, ama feerihiisaaba lasoo dhex bixinaa inta la jabiyo, markaasaa la siinaa. Intaba Alla waa awoodaa. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii, shallaytadeeday, lam uuta layma siiyeena kitaabahu kitaabiya kitaabkaygi. Ninka kale muxuu dhahaya? Farxad darteed waa kana ila akhrista. Kana wuxuu le: war waxaan maxaa laysiiye? Inaan laysiin igu fiicnaan lahayda. Oo walam adri ma ogaanina maa xisaabiya xisaabkaygu wuxuu yahay, inaanan ogaanin xisaabkaygu wuxuu yahay ii fiicnaan lahayda. Yaa laytahaa shallaytadeediiyey kaanat may ahaato geeridii adduunyo alqaadiyata midda xugmisay oo goysay, ay macnaa yacni mawtatahu oo ka wadaa.
Laa xayaata mawtatan laa xayaata bacdaha, geeri aan nolol ka dambayn maxay u naqan weysay? Geeri ayuu tamaninaa iyo adduunyada inuusan waxba shay uu ahaado inuusan ahaanin. Adduunya marka uu joogana hadde waxaa waaye geeridu uu necab yahay gaalku, dhimashadu uu necab yahay, ilan wuxuu aaminsan yahay inay meesha ugu dambaysa tahay oo ay soo xiraysay noloshan adduunya ee uu ku raaxaysa lahaa. Markaana geerida ayuu jeclaana waay. Wa amaa man qofkii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisi bishimaalihi bidixdiisa, fayaquulu wuxuu leeyahay laytanii shalaytadeyda lam uuta layma siiyeena kitaabiya kitaabkaygii, oo walam adri ma ogaanaynina maa xisaabiya xisaabkaygu wuxuu yahay, inaanan ogaanin xisaabkaygu wuxuu yahay ii fiicnaan lahayda uu leeyahay waay. Yaa laytaha shalaytadaydiyey kaanad ahaateena geeridii adduunye markaan jooga aan soo dhintay alqaadiyata midda xugmisay oo aan nolol kale ka dambaynin oo ayada lagu soo gebagabeeyey ahaanayda igu fiicnaan lahayda, sidaasuu u cabaada waay. Maa aghnaa canii maaliya, shalaytadii weli wadaa. Maa aghnaa ma uusan deeqin canii aniga xaggayga maaliya maalkaygii waxba iima deeqin, ay lam yadfac canii maalii walaa jaahi cadaab Allahi wa ba'sah, saasuu leeyahay waay. Xoolahaygii hantida adduunya aan tacbay oon diinka Alle uga mashquulay oo aan amarka Rabbi ku qaadan waayey, maanta waxba ima taran, mana i badbaadin karaan, arrintaydina marka mujeda waxba kama galaan, mana i difaaci karaan waay. Maa aghnaa ma uusan deeqin canii aniga xaggayga maaliya xoolahaygii, halaka waa halaagsamay canii aniga xaggayga sultaaniya awoodaydii iyo maamulkaygii kumartaaglaynteedii, awood shaksiya uu leeyahay ama mid maamuloo dowladeed ah ama mid amarku taaglayn ah, miday ahaataba awoodeediina waa tagtay, waa baaba'day. Maanta awood malihi, xoolahaygu waxba iima gelin, iima tarin, sidaasuu ku calacalaa. Maa aghnaa canii maaliya, aniga xoolahaygu waxba ima deeqin, wa halaka canii sultaaniya, awoodaydii iyo xoogaygii iyo maamulkaygii waa iga halaagsameen, waa baaba'een. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy yaquulu llah khuduuhu qabta, midkaan cabaadka iyo calaacalka galay looma baahnee, faqulluuhu katiinadeeyo xirxira. Malaa'igtii alla amraa waay marka azabaniya malaa'ikatu alcadaab qabta ee leeyahay si xoog leh maxsharka u qabta, kadibna silsiladihii qoorta u gelsha, katiinadeeya qoorta ka xira, kadibna jahanamo u qaada, halkaa u dhaqaajiya geliyaa laleeyahay. Marka waay khuduuhu qabta ayaa Alla leeyahay waay, ee yaquulu Llahu tacaala waay, Rabbi wuxuu leeyahay khuduuhu qabta malaa'igtiyey, faqulluuhu xirxira oo katiinadeeya waa ka. Uma kadib aljaxiima naarta jaxiima salluuhu geliya, naarta jaxiima dhexgeeya, dalaq ku siiya, ku guba. Uma aljaxiima naarta jaxiima salluuhu geliya oo ku guba waaye. Marka halkaasi uma fii silsilatin silsilad dhex yeela, silsiladoo darcuhaa dhudhunkeedu 70 diraacan 70 dhudhun uu yahay, faslukuuhu dhex qaadsiiya. Kadibna waxaa laleeyahay silsilad 70 dhudhun ah dhex geliya oo dabadiisa inta kasoo gelisaan afkiisa kasoo bixiya, kadibna kutixa sida maaragtay loogu tixo markaasi ha lagu tixo waay. Oo marka mujeedaa silsiladaasi hala dhex galsho, ha lagu tidco, saa ha la sameeyo waay. Marka hadda waxaa waaye rafaadka iyo ciqaabka ayaa sugaya iyo culayska aadka u tirada badan leh ayuu Rabbi inoo sheegaba. Uma kadib fii silsilatin silsilad dhexdeeda, silsiladoo darcuhaa dhudhunkeedu 70 diraacan 70 dhudhun uu yahay, faslukuuhu dhex qaadsiiya oo salka dambe dabada inta kasoo gelisaan sandulkiisa kasoo bixiya ama afkiisa kasoo bixiya. Labada riwaayadoodba la wariyey. Marka halkaas sidaasi ugu ciqaaba ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa su-aal isweydiin leh marka, muxuu ku mutay dhibkan? Ilaahay naxariistiisa wuxuu inoo sheegaa waxa dhibkaas lagu muto, si aan maanta adduunya haddaan joogno aan uga cararno, uga leexano, Ilaahayna aan ka barino inuu naga badbaadiyo, annagana aan ku dadaalno, iska ilaalino. Markaasaa Ilahay wuxuu inoo sheegay waxa sidaas lagu mutay: innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Midka saas la yeelay wuxuu ku mutay uu Ilaahay yidhi, qalbijilaaci uusan idiin qabane, innahu asagu kaana wuxuu ahaa midkaasi laa yu'minu inuusan rumaynaynin billaahi Allah allihii alcadiimi weynaay, Ilaaha weyn ma uusan rumaysnayn. Laa yaquumu bixaqi illaahi calayhi min taacatihi wa cibaadatih, Ilaahay xaqiisi inuu adeeco oo caabudo ah ma uusan u istaagaynin, khalqiga Allana ma anfacaynin, xaqi Allana ma gudan, xaqi khalqigana ma gudan. Sidaasaa sababtaasi u keenta waay. Inahu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu inuusan rumaynaynin billaahi Allah allihii alcadiimi weynaay. Kaana kaafiran billaah, alluu ku gaaloobay, allihii ma aqoonsan, waa diiday, xaqiisa inuu gutana waa diiday. Walaa yaxudu mana ku boorinaynin calaa tacaami almiskiini, miskiinka in la quudiyo, masaakiinta iyo khalqiga Alle in la anfaco, xaqoodina la siiyo waa uu diiday. Labadii xaqba waa ku tuntay. Walaa yaxudu ma uusan ku boorinaynin calaa tacaami almiskiini, miskiinka in la quudiyo ma uusan ku boori jirin, mana ku dhiiri jirin waay.
Falaysa lahu lyawma haahunaa xamiim. Marka haddii xaqa alla xaqii addoommada midna uusan gudan, Ilahay wuxuu yihi: falaysa uma sugnaanin lahu midka ahlu naarka alyawma maanta haahunaa halkaani xamiimun mid qaraaba la ah, mid u gargaara oo qaraaba la ah maanta arki maayo. Laysa lahu lyawm man yunqiduhu min cadaabi illaah, laa xamiim waa qariibka u dhow, walaa shafiicun yutaac, iyo mid shafiica oo ergeeya oo warkiisa la maqla, intaba arki maayo maanta. Wax uu helayo ma lahan. Maxaa raashin looga dhigaa? Midkaa kale midhaha iska gurana, iska barwaaqaysana naloo soo sheege, maxaa raashin looga dhigaa? Weli ahlu naarki iyo shadaa'idoodaa Rabbi nooga warramaa. Falaysa lahu, midkaasi ahlu naarka uma sugnaanin, alyawma maanta haahunaa halkaana xamiimun mid qaraaba la ah oo u gargaarayo. Maxaa yeele maba anficin shalayo, xaqoodii ma uusan gudan, xaqi Rabbina ma uusan gudan, saasaa lagu ciqaabay waay. Marka taa iska ilaalsha ayuu Rabbina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa dacaamun, raashinna uma sugnaanin naarta dhexdeeda, ilaa min khisliinin, carun naareed maahane, carun malax iyo dhiigoodii ka baxay ayaga, carunkoodii ayaga ka shubmay ee sharta keliya ee kuleelka badan ee ayaga kasoo miirmay, kaas un bis ayaa hada oo hilibkoodii, dhiigoodii iyo malaxdoodii soo miirantay, taa ayaa u raashinuu Ilaahay leeyahay, carunka ahlu naareedkii waay. Walaa dacaamun, raashinna uma sugnaanin, ilaa min khisliinin, carun ahlu naareed maahane. Laa ya'kuluhu, carunkaa ahlu naareed ma cuno, ila alkhaati'uuna, kuwa kas u gafay oo dembaabay oo Rabbigood ku kufriyey maahane, cid kalena ma cunto. Ahlu naarka un bisaa cuno waxaas ayuu Ilaahay leeyahay. Marka waay, walaa dacaamun, raashin uma sugnaanin, ilaa min khisliinin, min khisliinin waa hada carun ahlu naareed uun maahane, wax kale uma sugnaanin. Laa ya'kuluhu, carun ahlu naareedkaasi ma cuno, ila alkhaati'uuna, kuwa gafay oo dembaabay maahane, cid kalena ma cunto ayuu Rabbina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa cunaaya kaasi waa intii dembaawday ee xumaan samaysay waay. Falaa uqsimu bimaa tubsiruun. Aayaadka marka qaybahan dambe waxaa looga hadlaa Qur'aankan kariimka inuu xaq yahay ayaa Rabbi noo sheegi doonaa subxaanahu wa tacaala. Marka darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.